Wafdi culus oo 16-kii ilaa iyo maantay oo 29-ka noo joogay oo ay soo hormareen guddigii farsamo 16-kii, 17-kii iyo 18-kii ay shaqaynayeen, maantana ay ku soo biireen wafdiga uu hogaaminaya wasiirka oo ka koobnaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiirka dalxiiska iyo wafdi ka socday militariga dalkaas iyo wasaaradda gaashaandhigga, iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidduna waa socday. Waxaa jiray wafdiga qeyb ka mid ah oo aviationka iyo ka socday aviationka dalkaas oo halkan la kulmay wasaaradda iyo counterpartigoodii. Runtii laba booqashadan sidaas u weyn waa tii ugu horreysay oo labada dal ay yeeshaan ilaa iyo burburkii kadib, laakiin labada dal xiriir weyn ayay lahaayeen laga soo bilaabo xilligii xorriyadda oo 60-kii, oo madaxweynahoodii hore Julius Nyerere ayaa halkan soo booqday, wuxuuna u yimid madaxweynaheenii hore, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan. Xiriir halkaas ka soo bilowday oo qoto dheer, Soomaaliya waxay heshiisiisay waddankan iyo waddanka Uganda khilaaf u dhexeeyey 72-kii. Marka xiriirka sidaas u qoto dheer ayaan lahayn, laakiin madaxweynaha Xasan Sheekh bishii afraad ee Abril ayuu markuu booqday, booqasho rasmi ah ku tegay dalkaas, ayaa xiriirka la soo saleeyey, taasaana ka dambeysay in halkan la isugu yimaado maanta. Waxaa laga wada hadlay dhinacyada kala duwan, waxaa la kala saxiixday MOUs iyo iskaashi guud, heshiis iskaashi guud iyo isfahano. Heshiiska iskaashiga guud wuxuu la xiriiray labada wasaaradood oo arrimaha dibadda. Aniga saaxiibkay Maxamuud ayaa kala seexanay, wuxuuna la xiriiray horumarinta iyo kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ay leeyihiin iyo iskaashi guud inuu dhaco. Waxaa runtii sidoo kale la kala saxiixday heshiis gaashaandhigga ah oo wasiirkeena gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo ay kala saxiixdeen wasiirka arrimaha dibadda oo wakiilka ahaa dowladdiisa iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Oo heshiiskaasi waxay ahayd sidii la isaga kaashan lahaa xagga amniga, sidii institutionskii hay'adaha amniga ee Soomaaliya, oo military ha ahaato ama hay'adaha kala duwan ee amniga ha ahaadaane, kor loogu qaadi lahaa, khibradaha kala duwan la isaga faa'iidaysan lahaa, waxyaalaha handadaada iyo amni darrada keenaya oo kooxaha Al-Shabaab ay ka mid yihiin la isaga kaashan lahaa. Sidoo kale waxaa la kala saxiixday heshiis dalxiiska la xiriira oo isagana khibradaha Tanzania dakhligeeda guud 20%, sidii ra-isul wasaare ku-xigeenku sheegay, wuxuu ka soo xaroodaa arrinta dalxiiska. Arrintaasna runtii wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska iyo wasaaradda dhigeeda ayaa kala saxiixday heshiis kale. Caafimaadka ayaa la kala saxiixday oo isaguna muhiima labada wasaaradood caafimaadka ee labada dal, wuxuuna la xiriiray sidii iyadana khibradaha iyo waayo aragnimada iyo facilitieska kala duwan ee dalkani uu leeyahay looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa runtii jiray in waxbarashada laga wada hadlay ee labada la iska kaashado, blue economy-ga, dhaqaalaha bluega ah, maadaama baddan Indian Ocean aan ku wada naalno. Dhammaan guud ahaan taariikh waxay ahayd booqasho taariikhi ah iyo heshiisyo afar ah oo runtii taariikhiya ayaa la kala saxiixday. Labada dalna waxaa u bilaabanaysa waa cusub. Waxaa laga wada hadlay, wafdiga aviationka wuxuu ka hadlay sidii diyaarado, khad diyaarado oo labada dal isku xirta loo samayn lahaa, si ay u fududeeyaan dhammaan waxyaalihii aan sheegno o dhan, hadday dalxiis tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo haddii xiriirka labada dal siduu u fududaan lahaa. Wasiirkana warkiisii waad maqlayseen. Guud ahaan booqashadani waxay noogu soo gabagabowday afartii cashoo lasoo dhaafay ay nala joogeen wafdigan, si guula ayay noogu soo gabagabowday. Waxaana halkan rabnaa inaan uga mahad celinno madaxweynaha dalka Tanzania, Doctor Samia Suluhu Xasan, oo runtii ka dhabaysay ballanqaadkii madaxweynaheenna iyo iyadoo markay kulmeen bishii hadda lasoo dhaafay.
Inay wafdi culus dalkan usoo dirayso oo xiriirka labada dal kor u qaada. Sidoo kale madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna dee dalkan siduu kor ugu kici lahaa oo calaaqaadkii waddamada aan la lahayn looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa laga hadlay muwaadiniinta labada dal ku kala nool. Iyadana waddanka Tanzania dad waaweyn oo business ah ayaa ku nool waddankaas. Sidoo kale dad oo ka soo jeeda originkoodii uu yahay Tanzanian baa Soomaaliya gudaheeda ku nool. Iyadana sidii maaragtay kor loogu qaadi lahaa, iyagaa base u ah, buundada isku xiraysa labada dalna ah, muddo dheerna runtii dee halkaas deganaa ama halkan kala deganaa. Guud ahaan runtii booqashadii waxay nagu soo gabagaboobaysaa, wafdiguna berri buu laaban doonaa haddii la yidhaahdo, maalinkii shanaad u ah. Waxay nagu soo gabagaboobi doontaa guul, nagu soo gabagabowday guul. Waxaanan u rajaynaynaa saaxiibadeen oo inay ka dambeyso qorshe lagu fulinayo heshiisyadii la gaaray dhammaantood, inay ka dambeyso oo la gudagalo dadkii technicalka ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa safiirkeenna sharafta leh. Runtii shaqo fiican buu soo qabtay muddadii koobnaydu. Mar dhowaa la magacaabay, isla markii warqadaha lagu gudbay bishii hore 25-keedii bay ahayd, maantana waad ogtihiin 19 bay maraysaa. Yacni muddadaas kooban wuxuu xaqiijiyey inuu soo horkaco wafdigan weyn. Safiiradeenoo dhanna dee waxay u samaysan yihiin oo inay dalka calaaqaadkiisa sidaas ay u hagaajiyaan waddamada ay yihiin. Safiir Ilyaasna tusaale fiican buu u yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Asante sana, waa mahadsantihiin. If you wanted to say some words, okay.